Anoo tafsiir ka dhegeysanaayo oo wuxuu nooga sheekeeyey dadka Madiine aadayo hadda aan ka sheekeynayn xaalkoodii sida uu ahaa jira. Geelaas wuxuu yidhi amdaaxda nabiga markii lagu dhufto calayhi salaatu wasalaam, ayadoo safar dheer lasoo galay ee marka Madiine iyo geedihii iyo wixii ay muuqdaan, markii amdaaxdaas lagu dhufto waxay samay jirta geelaas wuxuu samay jiray waa iska ordi jiray, orod oo ogaan la-aan ah. Kabacdi soo uu ordaayo uu ordaayo wadnahaa go'i jira, ilaa ogaal kuma soconi, kow ah inta wadnaha yidhaah oo iska dhima jira. Kabacdi wuxuu yidhi Sheekh Cabdiraxmaan, dadkii aniga oo lug ku xajiyay ayaa la kulmay, wuxuu yidhi geela saasa, geela saasa waxaa la dhihi jiray qatla almaxaba, maxabada kuwooda la dilay aa la dhihi jiray, ayagoo badanay jidka iska alaali jireen. Waxaana dilaya amdaaxdaas waxa ka socda ay fahmayaan. Ilaahayaa idraag siiye, waa ogtihiin, laysaga sheekay maayo. Qorayaa nabiga u ooyay oo xadiis mutawaatira 20 saxaabta kamid ah ay wariyeenoo waa wax iska macruufa. Geelaasu marka wuxuu yidhi sifada lagu yaqiinay oo dadkii tegi jira ay iiga sheekeeyeen waxaa kamid ah sanadkaas meesha haddii uu ku dhinto, sanadka soo socda haddii lasoo xajiyo sidiisi waaye, waxba iskama bedelin. Xooluhu waa aragteen inay uraan oo ay isdeedeeyaan xibnihiisu markii oo maogtaa muddo yar ay kasoo wareegto, saas ma ahan uu yidhi. Qatla almaxabaa la yidhaah, macruuf waaye geelaas. Horta ma og tahay asagu waa dhintoo lama cuni karo hilibkiisa iyo lama karsan karo. Wuxuu yidhi wax yar yaroo baahal oo ka cuna maahane, sanadka soo socda waxaa ugu tegay asagoo sidiisa hoo carfaaya oo aad u qabta hadda in ruuxi uu ka siibo. Qatla almaxabaa la dhihi jira. Marka maxabadaas nicmadaasu xataa waxay ku jiri jirtay waxyaabahan bahaa-imta iyo geedaha. Waxaa la yidhaahaa jannatulmaxaba, midda la yidhaha midaas waaye, waa xadrada nabiga calayhi salaatu wasalaam in la galo waayo. Marka asbaabay leedahay, asbaabta tan oo kaleetoodaa kamid a haddii salawaadkaa la yimaado. Akhyaarta waxaan ka maqli jirnay qasaa'idka naftoodana ayadoo lagu dhiga aan aragnay in nabiga uu kasoo qeyb gelaayo calayhi salaatu wasalaam, ruuxdiisa barakaysan inay imaahayso, khusuusan qofka oo weliba madxiga wada in nabiga u dhawaahayo calayhi salaatu wasalaam. Halkaas madxiga haddii uu dhameeyo, koo kaleetood madxiga haddii loo dhiibo, asagu haddana nabiga uu u dhawaaha. Soomanaha madxiga waa jeclaay, berigii ou noolaay madxiga waa jeclaa in la amaano nabiga calayhi salaatu wasalaam. Oo mimbarow wuxuu u samay jiray Xasaan bin Thaabit, kasoo dhihi jiray gaaladana wax ka sheeg, Ilaahay rasuulkiisana difaac. Ilaahay rasuulkiisa waxaa lagu difaacaya amaanaa kamid ah, ammaantaasoo marka dhegihiisa nabiga ku dhegeysan jira asagoo nool oo masaajidkiisii mimbar ou asaga gacantiisa barakaysan oo ku dhigay korkiisiina lagu akrihaayo. Saxiixu Muslimkay ku taallaa, qof ma looga sheekayhayo mana laga shekehayo. Marka waxaa waaye meelahaasaan oo kaleetooda waxaa dhalinyarana waa nahay, aadaab oo dheeraada waa loo baahan yahay, maadaama suubanuhu uu imaahayo calayhi salaatu wasalaam. Halka oo nuuniyada la dhahayo ma ogtaha mawliidka ku yaalla ka akriya, waa ku yaallaa bal daalin bayd oo ku dhamaahayo qofka oo ma ogtahay uu oo nabiga ammaanayo kaasowba uu sii dhow yahay bitashkiisi daati lmustafaa wahuwa xaadirun, beytka ay ku jirta beytkaas fiiriya sida lafteeda waaye. Dad annaga aan naqaano oo akhyaarta kamid a oo aqoon aan u leenahay waxaa Ilaahay ku karaameeyey oo ay noo sheegeen in oo nabiga rooye ay ku arkeen calayhi salaatu wasalaam asagoo labada faruuriyood ka shumihaya. Qofkaas nabigaa shumihaya calayhi salaatu wasalaam, labadiisa faruuriyooduuna dhunkuu haya qofkaasu. Marka haddii aan xaaladiisa daraasaynay waxaan isleenahay wax walba Ilaahay asagaa oge, wuxuu ku gaaray qofkaasu wuxuu u badnaay dikriga markii uu ashcaari tago in oo rasuuliyada ou nabiga aada ugu ammaano oo u badnaa jiriy. Marka waxaan isleenahay wax walba waxay leeyihiin ma ogtaha qiyaasay leeyihiin. Waxaan isleenahay faruuryihii nabiga lagu ammaani jiray waa ka yaqaan faruuryaha nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayagii naftooda.
فإن ضربان كما مات وإلا فإنك في طريق الحب كبير.
صلاة الله ما زالت كواكب على أحمد خير من ركب النجاي.
فإن طلبا كما مات وإلا فإنك في طريق الحب كبير.
صلاة الله ما زالت كواكب على أحمد خير من ركب النجاي.
فتعجب بالإمام ولا تسقها فقائد شوقها للحي.
صلاة الله ما جاء الكواكب على أحمد خير من ركب نجاي.
Suubanaha calayhi salaatu wasalaam xaal walba waa la socdaa, khusuusan salligiisa asaga axaadiis badan oo qaar saxiixeynka ku yaaliin, qaarna umahaadka ay ku yaaliin, asagaa noo sheega nabigu inuu la socdo calayhi salaatu wasalaam, oo salluu calaya fa ina salaatakum tablugunii xaytu kuntum. Hadda salliga aan akrihayno haddaan ku dhaaranno oo aan ku xilo furno nabiga inuu maqlay, dambaabi mayno, xiluhuna nooga furmi maayo. Waa maqlaa suubanuhu calayhi salaatu wasalaam. Hal oo la dhihi jiray Sheekh Axmed Ulkacki la dhihi jiray oo mashaaikhdii kamida, kitaabka sheikhaaba qoraaya oo tasbiixda sheikha uu ku sharxay, tusbax wuxuu lahaa jiriye oo 1000 xabadood leh. Kabacdi nabiga wardikiisa iyo salligiisa uu ku akri jiriyey. Mar dhaxaa marka mid oo kataalahaa wuxuu ka xaday 7 xabadood oo ka siibay, taasoo intii kale isugu xiray. Wadaadkaa marka ma oga, asagu wardigii oo iska akhrisan jira intii uun cadadkiisa uu ahaayo iska soo warwareegsadaa. Kabacdi muddo kadibaa nabigu ru'yo u yimi calayhi salaatu wasalaam.
اللهم صل وسلم.
Wuxuu yidhi: Axmedow, ma og tahaa beryahan in uu iga soo kaa gaarayo wardi naaqisa?
ما شاء الله.
Wuxuu yidhi: Maxaa waaye wardiga oo naaqiska? Ani nuqsaan maba isku ogeyn iyo gaboodfal iskuma ogeyn. Kabacdi wuxuu yidhi: Hebel ninka la yidhaaha tusbaxaaga 7 xabuu ka saaray. Marka ayaanta wardigaagii mar wareeg walba waxaa ka maqan toddobadaas xabaa ka maqan, eeba ogi miya? Ma ogiyou yidhi. Markii ru'yadii uu kasoo baraarugay wadaadkii uu raadiyey, wuxuu yidhi: Tusbaxayga xubuubtii ka maqaneed aawo? Maxaa waaye tusbaxa iyo wax ka maqan iyo maxaa waaye? Midaan been sheegaynaa ii kaa sheegay. Wuxuu yidhi: Ma ogtaha xubuubta ka maqan, xabadyaalka ka maqan isi yaa kuu sheegay? Wuri suubanaha ii sheegay wuri calayhi salaatu wasalaam.
اللهم صل وسلم عليه.
Runtiis waayo, anaana kaa baxsho waana kuwa ma oga miyaa? Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam yacrifuhu tamaaman. Marka haddii qoftii u qabto hawshu inay iska hawl iska waxa le iska akraa un yihiin, ma aha sida hadda loo dhahayo. Xadrada nabigaa laga ogyahay calayhi salaatu wasalaam. Weliba waxaa jirta malaa'ig mukhasasa oo loo sameeyey salliga inay nabiga uun gaarsiiyaan. Haddaa salaad dukata gaarsiin maayaan, zaka haddaa dhiibta gaarsiin maayaan, shaqo kaloy leeyihiin. Waa faruurihaaga waxay ka fiirihayaan in salliga nabiga uu kasoo baxo. Intaasaa xirfadoodu ay tahay iyo shaqadoodu, haddii laga reebo tasbiixda Ilaahay ou uumo. Marka meelahan oo kaleetood marka la joogo, waxaan xoogaa isu sheegaynaa, dhalinyaro u badan nahay, xoogaay aadaabta hadallada yaan la hadlin. Hadda waxaaba ii muuqatay aadaab aad u wanaagsan. Beriga wax hadlaaya ma arkin, qof isfiiraysa ma arkin. Dad Ilaahay oo doorto isu yimid a meeshaa saaka isugu yimid. Khayr Allah idin siiyo. Waxaa la rabaa marka in oo marka salliga la akraayo carabka aan laga akrina, qalbiga laga akhriyo. Ta'tiirka muhiimka ah meesha oo ma og tahay loo baahan yahay qalbiga waayo. Macaanidaas ha la daaqo oo maadixo ou sheegaayo ha lagu tafakuro, nabigana ha la suuraysto calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka dhalan doonta itisaal oo nabawiya insha Allahu tacaala iyo jadabaad oo nabawiyaho nabiga idinku xiri doonta haddii Ilaahay idmo. Marka yaala waktiga ma og tahay idinka qaadin, warkana idinku dheerayn. Meelahan oo kale hala laazimo. Meelahan oo kale waxaa waaye buqya dalab oo muhiim ah waaye. Yaa la wahsan haddii salli laydinka waco, xadaraad kaleetoodoo xalaqaada haddii laydinka waco, yaa la wahsan. Waxaa waaye raggii ma og tahay yaqiinay xoogay annaga aqoonta ah. Qofku haddii asagoon dahab aqaanin loo dhiibo, wuxuu isleeyahaa birahan jinni ay yihiin, birahan jinni oo hinjiga ayaaba qoorta kugu gelsha isleeyahay. Laakiin haddii loo fasiro ee dahabku wuxuu gala iyo wuxuu gooye loo sheego, waxaa arkaysaa asagoo adiga kaa qarsahaya, adigii naftaada asagoo kaa qarsahaya waa arkaysaa. Marka waxaa waaye ma ogtaha shayga markii la barto xoogay maxabaduna ay sii ziyaadaysaa. Quluubta ka akriya salliga markii la akriha, lisaanka kaliya yaan laga akrin, quluubtana ha lala socodsiiyo. Xaaladaa markaas ka dhala doonto oo maxmuudo ah insha Allahu. Yaana waktiga idinku dheerayn.
جماعة.